أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaama dhammaan asxaabtayda, walaalaha channelka Dhaqaaq Aad Dhaxashide. Soo dhawaada. Waa maalin cusub, muuqaal cusub. Ilaahayaa mahadle mar kale hawada nagu kulmiyey. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, shukri. Halkaan waxaan mar walba isku gubaabinaa kalimatullaahi hiya alculyaa. Kelimada Alle waa midda mar walbo sarreyso, soo sarreyn jirtay, sarreyn doontana weligeed, insha Allah. Soo dhawaada walaalayaal. Qof kastoo igu cusub ee channelkayga subscribe saaray, waxaan ku leeyahay waa ku mahadsantahay inaa noo imaatay, waqti munaasab ayaa imaatay. Soo dhowow ayaan ku leenahay. Walaalihii hor iila jooga, xidigaha channelka Dhaqaaqa Dhaxashide, walaalayaal, qalbigayga ayaa ku taaliin, waa mahadsantihiin. Waa arkooya qoraalada farada badan maanta, muuqaalada farada badan. Naciimo ma aragta? Naciimo qaatilkii ma aragta? Waa la xukmi ma aragtay? Waa ku mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayran. Wuxuu ahaa walaasheen Luul Cabdilcasiis, Allah yarxam, dhibkii soo gaaray dunida ninkii ku cadaabay ee macnaha dabka ku daaray. Xayawaankaan loo ogoleen, iska dhaaf macnaha aadana nooloo Ilaahay naftiisa uu karaameeyo loo ogoleen. Ninkii dunida ku gubay ee bansiinka intuu ku bilbilay haddana taraqa ku daaray jantisigaraha, haddana isku dayay inuu ku sii celiyo, ciqaab xooggan oo adduunka ku marsiiyey. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu macnaha tii uu marsiiyey mid lamid ah Alla uu uga aaro. Laakiin waxaa farxad leh oo alxamdulilah ah in cadaaladii ay maanta iyo xaqii, yacni beenta adduunka dhan hal mar ayay daqiiqay kusoo mari kartaa layiri. Wixii been ah adduunka hal sakan ayay kusoo wareegin kartaa, laakiin runta markay soo kaba xirataa layiri ee runta ay imaato, beenta sakankaas ayay qarsamaysaa. Ninkii Cali Xalana ahaa, beentii, barabagaantii wuxuu sameynayay oo dhan, cadaaladda iyo xaqa iyo runta iyo Ilaahay cadaaladiisa ayaa ka sara martay. Waan faraxsanahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukri. Kalimatullahi hiya alculyaa, kelimada Alleh waa mid walba mar walba sarreysa. Walaalayaal, waa ku mahadsantihiin sidaad maanta dhan ila soo wadaagayseen. Muuqaalkaan ma dheereyn doono oo alxamdulilah waxaan ku talagalay inaan macnaha arrintan maanta cadaaladda ah ee dhacday aan bogaadiyo, kadibna Aba Cabdilcasiisna aan idhaaho aad iyo aad ayaad u galaysaa buug macnaha dahab, buug waxaad reebatay xasuus ah, insha Allah. Ilaahay waxaan ka baryaa ilaa dhammaadka laga gaarayo oo ninkaas macnaha la tooganayo in ay arrinta sideeda ay ku socoto, hadduu Ilaahay yidhaaho. Walaalayaal, waan faraxsanahay. Warkeyga meelaan ka bilaabay iyo meel kaleeta ma aqaano, waayo subxaan Allah, subxaan Allah, ninkaas arrintiisa aad iyo aaday dadka Soomaaliyeed dal iyo dibad ay ugu haysay xanuun, sababtoo xanuunkii uu marsiiyey. Maalin walba waa lais dilaa magaalada Muqdisho, Soomaaliya, yacni meel kasta waa la isku dilaa. Laakiin ninkan qasadka iyo kaska uu gabadhan intuu nolosha si xun ugu gubay, haddana uu inkiraad la soo istaagay, midda dadka dhan ka argagixisay taas ayay ahayd. Marka waxaan leeyahay walaalahayga channelka Dhaqaaq Aad Dhaxashide, waan guuleysanay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, shukri. Isku duubnideenaana waxaanoo dhan dhalisay, sababtoo ah khulafaa ul ardi aan nahay, arladan khaliifkeedii uu Ilaahay naga dhigay. Wax kastoo ka dhacaayo haddii aan u aamusno oo loo aamuso, wallaahi meeqsana loo soo aamusi jirin. Dad fara badanaa god waxay ugu jiraan dembi ayaga ay geysanin oo loo dilay oo loo dilay oo loo dilay. Qaar kalena intay wax dileen ayadoo loo jeedo ya muxuu ahay aa laga tegi jiray. Qaarna dadka beelaha Jareerweyne iyo macnaha masaakiinta iyo muxuu ahaay Digil iyo Mirif iyo inta lasoo wadaa wallahi lagu bedeli jiray. Qiyaamo xisaab aad u xooganaa jira. Laakiin haddii waxaa la yidhi jaa alxaq wazahaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqan, oo Ilaah yidhi jaa alxaq, xaqa markuu yimaado, qul jaa alxaq wazahaqa albaatil, baatilna markaasuu baaba'a, ina albaatil kaana zahuuqa. Mid iska tagahaya waa baatilka iyo beenta iyo barobagandada, meel ay macnaha ku bilowdaan iyo meel ay ku dhammaadaan ma lahan, raadna ma lahan. Qofka beenta wada sidii Cali Xalan oo kale wuu iska qaylinaa, wuu hadlaa, wuu dambaabaa, adduunyadiisoo idil iyo aakhiradiisa wuxuu ku iibsanaa manigaas la siinaayo iyo ninkaas nin hebeloobaa isla nahay. Waxa waaye wuxuu Ilaahay agtiisa geystay ayaa u buuxo Cali Xalan. Laakiin kalimatullaahi hiya alculyaa, kelimada Alle ayaa ka saraysay. Waxaan ku faraxsanahay maanta in macnaha bulshadii Soomaaliyeed dal iyo dibad shucuurtoodii aan lasoo koobi karin, oo wallaahi ciddii kusoo wacayso iyo cidda macnaha comment qorayso iyo dadka baraha bulshada aad ka arkaysid, isku aragtiyo isku fikir kulligood laga wada aaminsan yahay. Intaan ka ahayn Afar qofoodoo asaga la dhalatay, macnaha awalka hore ehele iyo dad iyo muxuu ahaayeen tol iyo waxaase xataa u qaylin jiray. Maanta arrinta waxay kusoo aruurtay nin asaga la dhashay, nin adeer u ah, hooyadii dhashay oo markii hore kibirkii hore uu ka jabay, gabdhihii la dhashay oo macnaha hadalkooda meel ay u socda iyo meel uu ka socda aan la garanaynin. Arrintii o dhan saasay kusoo dhammaatay, waana xaqa Ilaahay uu soo daahiriyey. Abdulcabdicasiis maxaa waaye, waa la dulmiyey isaga iyo reerkiisa iyo qoyskiisa. Gabadhoodii aa nolol qabooban oo raaxo leh ninkii ay yireen la wadaag ayaa wuxuu ugu bedelay inuu iyadoo dambas uu tuso. 90% qofkii gubtay korkiisa wuu dambasoobay, dambas ayay noqotay. Dad kale waxaan arkayay macnaha maxaa lagu xukumaa, markhaati oo rasmi aba lama heline, maasha Allah, insha Allah, nin yiri keliya maa lagu xukumaa. Wixii o dhan waxaa lagu soo aruuri macnaha in uu Shamuure markhaati kiciisi ninkan dilka toogashada lagu xukumay in ay markhaatigii Shamuure kaliya uu yahay. Meeqaa markhaati noqotay? Mida kale, maxkamadda af buux ayay waxay ku tiri qaybta rafcaanka ee maanta macnaha soo gudbisay xukunka oo Sid Cali, af buuxay waxay ku dheheen macnaha markhaati la qaatay ma jirto, waxaa la qaatay wax kastoo tusaalahoo caddeen u ah inuu ninkan yahay dambiilaha qaatilka ah ee gabadhaas dilay. Waana run wallaahi. Caqli kastoo maaragtay nadiif ah, qof kastoo macnaha aqoon u saaxiib, qof kastoo xaq ka hadlaaya iyo runta, way caddeed Sid Cali inuu asaga dilay. Asigaa xataa caddaysanaya, afkiisu ka caddaysanaya, anaa doontay, anaa soo gatay. Macnaha ula qasadkaasoo dhan guri inay ilmo ku nool yihiin, macnaha xaaskiisa ay ku nooshahay, og yahay in guri lagu nool yahay uu yahay, in uu taraq iyo bensiin ku daaro, bensiinkoo ah barle itusi mar itusi. Wallaahi dhulalka qaboobaha xataa oo maaragtay temperaturekooda uu qabowga yahay, bensiinkaas meeshii uu taabto wuu holcaa. Macaadallahi dhulkaas kuleelaha ahoo wada qabiranoo macnaha heerkulkiisa uu ziyaado yahay, oxygen yar hadduu helo hore ka baabi'inayo dadoo dhan. Sidaas daraaddeed waxaan Ilaahay ugu xamdinaa in maanta xaqii uu bannaanka yimid. Dadkan garabka siinaaya isaga dadka la dhashay ahna, Ilaahay intaa ka cabsatiin, haddii aad Islaam tihiin oo shareecada Islaamkana lagu dhalay ee aad ku korteen, xaqana aad garanaysiin, kitaabka jaamacana maalin un aad akhriseen ama aad dhagadhagayseen, kitaabka jaamaca waxaa ku qoran: "Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaabi lacallakum tattaquun," uu yidhi Ilaahay. Macnaha aayadda 179aad ee fii suurati Baqara, Ilaahay wuxuu yidhi: "Walakum fi lqisaasi xayaatun." War qisaaskani lagu sameynaayo oo macnaha dadkii qofka dilo dilka loo qisaasaayo oo la dilaayo oo loo tooganaayo, maadaama annafsu binnafsi Ilaahay uu yidhi, xayaatun taasayba idinku jirtaa noloshiinaba, nolosha wanaagsan, yaa ulil albaab, haddaad dadka caqliga iyo xikmadda u saaxiibka ahow, lacallakum tattaquun, haddii aad tihiin kuwo Alla ka cabsanaayo, noloshiinaba halkaasay ku jirtaa. Marka asi keligiis may ugu jirtaa? Uguma jirto. Dadka macnaha wax xukumaaya inay shareecada Islaamka wax ku xukumaan, dadka dhibka geystay inay markhaati buuxa ayaga ay noqdaan, kan wax lagu yani sameeyey inuu asaga afkiisa ku qirto. Ilaa hadda wuxuu taagan yahay: "Aniga wax ma sameynin, Ilaahayaana daalacanayo." Dhaar markii la yidhaha lagu dhaarina, wuu la soo joogaa dhaarta dhab, wuu dhaarana. Waa nin weyn oo qaangaar ahoo dhibka uu geystayna og. Dan wuxuu ka leeyahay inuu dhaarto, dhaartaas uu ku fakado, la cafiyo, banaanka uu tago, la soo deeyo, kadibna uu naag kala guursado, ilmo uu dhalo, adduunyo oo macnaha bulshada uu soo dhex galo. Ilaahay waxaan ka barinay oon ka barinay annagoo dhammaan ummadda Soomaaliyeed inta xaqa iyo runta iyo cadaaladda iyo Alla kacabsiga yacni ruuxdooda iyo naftooda ay ku dambayso, waxaan Alla ka codsanay in Siid Cali iyo inta lamid aba inuu bulshada Ilaahay kusoo dhex darin mar kalento. Ha Alla ayaan ka barinay, waayo waxaan waxay noqon lahaayeen wax la jideeyey, wax macnaha caadi noqday, normal noqday, oo hadhow lagu banaysanayo gabar kasta sidii la rabo in lagu sameeyo, nin kasta sidii la rabo in lagu sameeyo. Fitan waa fitankana haddaanan laga hortagin. Ha walfitnatu akbaru min alqatl, walfitnatu ashaddu min alqatli wey Ilahay. Macnaha fitnada dilka ayayba kasii daran tahay. Sidaas daraaddeed maanta waxa waaye waxaan bogaadinaa in ninkaas qaybta maxkamadda racfaanka ay mar labaad akiidisay maxkamadda gobolka ee markii hore ku xukuntay dil toogasho, mar labaadna dil toogasho. Cabasho kale wuu soo caday, wuu soo qaadan karaa haddii cabasho uu qabo. Waxaas madadaalada ah inta meesha laga saaro, diinta Islaamka iyo kitaabka jaamaca waxaas ma qoraayihiin. Annafsu binafsi yaa la yiri. Ninkan waxaa dhan way ku caddaadeen. Hore ha lanoo mootiyo, hore hana loo mootiyo, si kuwa kale ee ka dambeeya waxaan kusoo fikirayay ay uga tusaale qaataan, ay uga haraan dhibaatooyinka macnaha maalin kasta la caadeysta ee la isu geysanayo. Maanta waxa waaye moraalkii dad badan moraalkoodii ayaa soo noqonayo. Haddii laakiin aysan noqonin In keliya asiga ay ku bilaabato, ay asaga ku dhammaato looma baahno. Waa inay arrintan noqotaa mid qof kastoo soo galay Soomaaliyeed dhibaatadaas dhibaato lamid ah ee ay ku caddaato in aan abukaata beenaale iyo qof kalentoo macnaha garbinayo waxaasoo dhan inaan la dhagaysanin. Ee haddayba qofka ay ku caddahoo loo jeedo Sida Cali markhaati uma baahneen. Dadka ku fikiraayo markhaati laguma bixinin, markhaati rasmi ahoo lagu kalsoon yahay ma imaan, wixii ogaantoo la dhageysanayo, dhakhaatiir lahoo cid kasta leh, dadkii oo dhan waxaa ka dhex muuqdo Shumeeri. Shumeeri markhaatinimadiisii ayaa muxuu ahay Siid Cali loo tooganayaa. Waxaas wax lamida ma jiraan. Ninkan asaa gabadhan dilay, Luul nolosha ku gubay. Ilaahay ha u naxariisto. Asagana waa inuu intii in lamid maraa. Midda ugu muhiimsan oo ugu fiican asaga dhan inuu qaatana waa taas, oo macnaha geesinimadaba waxay ku jirtaa waad qirataye, waxaan waad gashaye, macnaha inaa qiratid oo inkiraadaas iyo inaad bulshada Soomaaliyeed beri aad soo dhex gashid oo haddana aad ku dhex noolaatid oo ilma aad ku dhex dhashid noocaadoo kaleenta ah. Subxaana Allah, nacuudu billah. Ilaahay aan ka magangalaynaa, mana rajaynayna kan imid lamid inuu bulshada Ilaahay kusoo fasaxo. Inta dhashay oo macnaha rabta inay u dhinac beeshane, Rabbiga idin qalqa ka cabsada. Haddii waaye diinta Islaamka iyo kitaabka jaamaca haddii aad maalin un akriseen ama aad dhagadhageyseen, sababtoo nin noocaas sameeyey ilaa hada daraj macnaha in la garab istaago. Gabadha waxay mari laheeday martee, muxuu ahay, way u dhimatay. Hadday u dhimatay gabadha, muxuu ahay, dabkaas Masiid Caliyaa dil oo yaa kiciye dabka? Dabka yaa kiciye? Beenaalihii kalentane Cali Xalane wixii uu ku hadlayay iyaga dhan ay wada qabsadeen, oo ah ceel haddii xagga aan ka qodo oo ceelkaas dadka aan ogeysiiye ceel baa ka qodan, qofkii ku dhaco ma anig unbaa liigu imaana. Tusaale liisu soo qaato oo nin weyn oo sharciga aan bartay oo looyara ahoo abukaatan ahoo dadaan u doodi karaa oo sharcigaan aqaanaa oo diin Islaam iyo macnaha maadiya aqaanaa oo madaxaygaan ciroobo hool aan garanaa dhahayo, waxaas tusaale ma usoo qaadan lahay? Dad ma lasoo dhex joogsan lahaa? War waxaa waa mooryaantii aan garanayne staffka ahaa. Markii maaragtay saxansaxa dowladeed ay inay soo dhadhowdaa la mooday, qof walbaba shaar buluw jag soo siistay, qareenaa ahay, shaar buluwo jag soo siistay, xeer ilaaliya ahay. Waxaanoo dhan kulligood waxay u wada baahan yihiin sharci in la baro, xag diiniyan iyo xag maadiyan. Si kastay ahaataba, horaan u sheegnay oo waxaan dhahnay Xasan Sheekh labale waa ninkan inuu saxiixo iyo in macnaha uu xilkiisa ku waayo. Calaa ayati xaal, waxay noqotaba ayadaa ku ceeboobi lahayd dowladda. Ninkan arrimihiisa sidaan ogaanta ay u cadcad yihiin haddii la meermeerin lahaa. Ilaa haddaa weli waxaan arkaynaa in macnaha cabasho kale haddii aa qabtiin kan aa qabtiin, maya, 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 ninkan in la dedejiyo waayo, ninkan in la dedejiyo say ilmaha yaryar ka ahee ee hooyo la-aanta iyo aaba la-aantaba maanta ay hayso ya ay ku sabraan, ay ku sabraan. Waxa keliyu maanta aaba Cabdilcasiis iyo ay ku sabri karaan caruurtaas iyo macal ummadda Soomaaliyeed inta samaha jecel ay noqon kartaa ninkaas in la dedejiyo. Waana la dedejinaa biidni Illaahi alkariim, si kastoo la isu hordhigo. Maxaa yeelay waxaan xog yani rasmi aan ku haynaa aabihii Luul dhalay, Aaba Cabdilcasiis, in dad madax qof kasto yacni ka dhashay ninkan muxuu ahaay dilaaga ahoo qaatilka ee dadkiisii 24 sac macnaha si hoose loola hadlay, la handaday, dhinac kasta looga keenay. Laakiin aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay inuu ku adkaystay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, shukri. Annagana garabkiisaan nahay, dhammaan ummadda Soomaaliyeed inta samaha jecel garab buuxo ayaan u nahay. Waxa waaye halkan baraha bulshada waan ka qaylinay, xaqii iyo runtii cadaaladii waan ka hadalnay. Cid kastoo caytanta iyo naagtaadaan adiga jareerta ahayd, naagtaadaan adiga madowga ahayd, naagtaan ku hor fadhiso, Ilaahay baa abuuray, koonka keenay, yiri Naciimay ii noolow, carabka aan ku siiyeyne howlkarna waa tahay, hadalkarna waa tahay, ee seeftii saxaabadoo kale baadilkoo dhan dhabarka iyo meel kasta uga jar. Marka carabkaygaas aa ujeedid, soo caytantaa madoobay lee dhahdaa, soo caytantaa jareeray lee dhahdaa, waxaasoo dhan wax aniga yacni jixinjixa gelinaya ma ahan. Carabkaan igu yaalla ee adiga ku kala jeexaya sidii seeftii saxaabadoo kale, kaas ayuu Ilaahay igu manaystay. Marka adiga uunka Ilaahay la dagaalan, adiga anoon ku arkaynin dagaalan, ilan anoo iga soo horjeedidoon meel isku aragnay kalaam ma dalici kartid. Dadka macnaha mararka qaarkeed cayta maayo. Haddii meel aan iga soo horbaxo, wallahi inaysan hadli karin, oo meel walba xurriyadan ku maraa, meel kastoo aan rabo adduunka si xor lahaan ku maraa. Qof iga soo horbaxay oo macnaha adiga saasaa tahay, kanaa tahay, anoo dhalinyaro ahoo iskool dhiganayo, ilmo ahoo soo koraayo, oo magaalada Muqdishone Muuse Suudi iyo intii lamid ay ka talinayso ayaan sankaas ka hadlaya aniga oo cid igu soo xadgudubto, yacni isku soo taraygarayso la waayey, qofkaasaan ahay. Marka yaa reed commenti anoon ku arkayn aad soo qoqoraysid, waxaa ka fiicnaan leed inaa ani muuqaalkayga meesha aan isku aragno waxaani wax lamid inaa ku tiraay. Waxa waaye Aniga xaqa iyo runta anoon cidna uga xishoonayn, cidna uga cabsanayn, halkan ayaan la fadhiyaa. Carabkaygana waxaan aaminsanahay seef adig ku dhaawacayso oo ku kala jarayso. Haddii aad tahay qof xaqa iyo runta aan ogoleen, carabkayga kugu filan. Intay gacantayda kusoo gaarin, carabkayga wuxuu kugu filan yahay sidii seeftii saxaabadoo kale, ma arag, shaf qoorta goynaysa markii dagaalada ay ku jiraan, ya sidaasoo kale intuu carabkayga yahay. Marka oo ku faraxsanahay hadduu carabkayga mar walba saas uu ku kala goynaayo. Walaalahayga channelka Dhaqaaqa Dhaxashide, aad iyo aadaan u faraxsanahay. Maxaan ku dhahay maanta? Subxaan Allah, muuqaal ma idiin soo wadin, laakiin waxaan ku qasbanaaday maadaama dadaalkii iyo maaragtay halgankii aan kusoo jirnay miro dhalkiisii, macnaha 89% uu ku dhow yahay meeshii maaragtay aan rabnay. 11-kaas dhiman waa ilaa aan ka ogaanayno in ninka la tooga doono uu Siid Cali yahay, sababtoo ah dibirdaabo kaleentaan naqaana, aan ka warqabna, aan ognahay, oo badankiin yani dadka qurbaha ku dhashay ama qurbaha ku koray ama mar hore soo baxay oo aan ogeen 30kii sane lasoo dhaafay wixii magaalada Muqdisho ka socday, waxay u malaynayeen wax kastoo lagu dhawaaq inay run yihiin. Laakiin aniga ilaa hadda xaqiiqda waxaan ogaan karaa markii ninkaas inta bam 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 lagu siiyo, la yiraaha asagu ahaa, wejigiisana ummadda loo soo bandhigoo la arko. Inta ka horeysa waxaan aaminsanahay un keliya in la raadinooyo gaari gacanlihii lagu bedeli lahaa, muxuu ahaa, dukaanlihii lagu bedeli lahaa, cidii un marka Digil Mirif ama beelaha Jareerweyne ayagana way soo jeedaanoo indhahoodaa fag aho, waaba kanaa halkaan idin hor fadhiyo. Waxa waaye shala haddii loo soo mikrofoonka laga soo duduubi jiri, maanta ayagiyaa mikrofoonada wada haysto, halkaan ka wada hadlaayo, buuqaayo, qaylinaayo, xaqa ka hadlaayo, runta ka hadlaayo, cidnana uga xishoonaynin, cidnana ka cabsanaynin. Ree hebeloobaa nala dhahaa, kanaa nala dhahaa. War Alle agtiisa waxaas kama qorno. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Kan Alle agtiisa laga yaqaanay ugu sharaf badan waa kan ugu muxuu ahaay taqwada badan. Inta ka sokayso wax ay macnaha ay yihiin ma jirto. Tartan ma rabtaa? Haa, la gal qofka kula gal wixii aad baranaysid, aqoontaada diiniyan iyo maadiyan. Laakiin lowaa laga maseersan yahay, muxuu ahaa, cuqdadaa hayso naagtaane, jareernimo cuqdahay ka se iiga hayn kartaa, se iiga hayn kartaa. Anaa af buu halkaan kuula taagan oo habeen iyo maalin in aan dadkayga ku faano, ya un kaa dhacsada haddii aad dhibaysatataa, anaa halkaan kuula taagan. Wax aa kusoo caytantid iyo wax aa ku hadashid iyo waxba aniga maaragtay igama dhimi kartid. Intaas aan ku dhaawacayon hadalkaygii 24 saac runtaaba kugu filan. Dad qabiil hebelay cuqadaysan tahay, qabiil hebelay nacban tahay. War qofkii yiraah waa lay nacay, maxaa lagugu nacay? Qurunka aad tahaa lagugu nacay. Qof alla qofkii iisoo qoro qabiil hebeloobay naciimo necban tahay, waa qofka buko adi waay. Waxaana ku bugtaa wixii xumaan ahoo aad samaysay ayaad og tahay. Tii iyada eeba anagana kabtaan hoos kaaga taaganaan ku dhahaynaa, wixii hadda ka dambeeya kuma ogolin inaad qof jareer ah ku xadgudubtid, Digil Mirif ku xadgudubtid, masaakiinta aad ku tilmaanteen 0.5-ka aad ku xadgudubtid. No, lama ogolo, lama ogolo. Caalamka waa soo qaxdeen, adduunkaa imaateen, waa nili soo dhaweey. Maxaa nili soo dhaweey? Soomaalinimo. Wax ka sokeeya ma jirto. Haddii qofka uu laandheera ahay, hebelooba ahay, waxaas uu sharaf ku leeyahay, Maraykanka markuu tagay, Canada markuu tagay, wuxuu dhihi lahay qabiilkaasaan u dhashay, laftaasaan ka ahay, laandheero banaan degoo Soomaaliya ka yimid ah. Laandheero waxaa la yidhahaa dadka markay usoo qaxeen gogasha u fidiyey, calankooda uu ka korbabanaayo, baasaboorkooda ugu daray, irsaaqna ugu sii daray, ilmana iskuul u geeyey, yiri naagihii aan waxba qorinoo akrinine, geela iyo lo'da iyo ariga raacayine, qalinka qaata oo wax barta. Kuwaasaa laandheero banaan degi la yidhaha. Laakiin qof maaragtay dad ay daris yihiin, dad ay kusoo duuleen, dad ay goboladii iyo ugu imaadeen tuulooyinkii ay deganaayeen ku salballaarsid, yiri annagaa iskale, annagaa waxayse, wow, guriga anaale, kan anaale, kan anaale. Maanta ha lagu quus qaato. Sayid Cali waa la tooganaa sida caadada ah, wuu baxa, qabrigiisa ha loo sii qodo. Waa in laga sabraa, waa in laga sabraa. Intaan ka dhunkan lahaay, intaan ka dhunkan lahaay, hooyadiisoo dhehaysaan maqlaay. Ha gabar macna gabar kaleta la mid tahay gabdhaha la dhashay waxay u qaylinaayiin, ay leeyihiin walaalkeen wax uu sameeyey ma jirto, ayada ma ogolaan laheed dhibkaas hadduu ku dhaco. War walaalayaal, gabar gabar ka sarreysa ama gabar gabar ka sharaf badan ma jirto. Xanuunkii gabadhaas ku dhacay, gabadhii aan dareemaynin maanta, dulli waa oo dandarro u dhiman doonto, dulliyad waaye oo dandarro u dhiman doonto. Waa in salaama walaalaha channelka Dhaqaaqa Dhexshide. Insha Allah muuqaaladayda waxaad ka codsanaa inaad share garaysaan, like-ta meel dheer ay gaarsiinaysaa. Insha Allah ku booba commentiyada, isa qora. Qof walbow xaqa intaa garab istaagi kartid garab istaag, runta intaa garab istaagi kartid garab istaag, adoon cidna uga cabsanayn, cidna uga xishoonaynin. Kaligaa ayaa koon ka imaatay, kaligaa ayaa lagu wadi doonaa, kaligaa ayaa qabri lagu gelin doonaa, kaligaa lagu xisaabin doonaa. Yaa lagula xisaabina? Cid lagula xisaabinayo ma jirto. Ayadoo marka ay saas tahay.
Maxaa u dhinac beelaysaa? Maxaa cidaan ku garanaynin iyo qof aadan ogeen adduunka inaad ku noosha in kaleento aa ugu dhinac beelaysaa? Oo qof kastoo aniga isoo caay halkaan anaa maamulo. Dadka walaalaha ee igu xiran ee channelka Dhaqaaqa Dhaxashidana waa dad si walaaltinimo iyo wanaag aan isku fahno ku wada soconayno. Firaanfir kasta oo maaragtay halkaan kusoo dhex dhumo, baloogan dhab ku siina. Xaggee kasoo hadlaysaa? Ha, edab iyo maamuus waa iila socon kartaa. Soo dhawow, sahaydaada soo qaado, safar dheer ayaan u soconnaa, sabarka muuji. Waa ila socon weyse mooho meeshaan aflagaada iyo caay iyo qashin iyo wasaqaad la soo gasho soo maan. Haa, intaan dhangad iyo dharbaaxsho kaa badiyo yaan haddana dhulka kugu tuura, blockna aan kugu daraa. See ku yeeli? Soo si fiican ma aha. Walaalahayga, waa faraxsanahay, waa ii jeediin sida Cali sida caadada ah qabriguu aada, qabriguu aada. Waa arrintaas midii aan annaga dhan gacanta aan iskugu wada salaamnay oo aan inaan ka dhiidhino iskugu imaanin ayay ahayd. Yaan la daalin, yaan la niyad jabin, insha Allah. Cabasho iyo cababow iyo cababa iyo waxaasoo la sheegayo o dhan haf beenu hawaas. Waa wax soo noqod ahoo ninkaas in bulshada lagu soo dhex dara ay u suurtagal tahay ma jirto. Cidda ka naxayso waa inay tiraahaa iska qiro dembiga aa gashay, horena u soco. Saas ayuu Ilaahay amray, sidaasaana kuu roon. Hadhow Alle agtiisa cafis iyo xisaabtiisa xagga leh ha kuu ahaato. Laakiin aabba Cabdilcasiis, aad ayaad u ammaanan tahay. Insha Allah cid kastoo u noqday macnaha tuki tuki waxaa la yidhaha macnaha lafdhabartii uu ku taagnaa uu kaalmaysanayay. Ile qofka markuu marxaladahaasoo kale uu ku jiro walwal iyo asi laftirkiisa argagax oo cid kasta ay soo wacayso, diya qaado, nus milyan alugsiina kana alugsiina, ilaa nus milyan ay gaarsiiyana la yidhaha. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Soo diin mala dadkan oo shareeco Islaam maxaa dhacay ay ugu dhaqmaynin inay wiilkooda wax dilo u jeedaan? Adoogii dhale hadduu yidhi ani diyo ma rabo, saddexdaba asay u bannaan tahay inuu iska cafiyo heli kari, inuu macnaha diyo qaato heli kari. Gabadhayda xanuunkay marti waa in la ii maraa markuu yidhi waa la dirqina. Qaar dowladda ku jiro oo waaweyn ahaa la yidhi dadadadadada wicid bababababa dega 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 dega. 90-kii waa lasoo dhaafay. Qof walba waa inuu degaa. 34 sana kasoo wareegay 90-kii. Heesee waa yaaqi kii ku dhashaya wax dilooyo, kii wax ku dhashaya dadka dhibaateynooyo. Walaalayaal, waa ku raagay. Waxaan idin leeyahay insha Allah muuqaalada hore usii share gareeya, xaqa iyo runtane garab istaag. Waxay ka mid tahayba inaad like-ta saartidood share garaysid in aad waxa aan ka hadlaayo ee xaqa ee runta ah oon cidnan looga xishoonayn, cidnan looga cabsanayn. Subxaan Allah, in Allaha laa yastaxyi min alxaq. Xaq wallaahi inaan laga xishoonaynin. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Inta noo dhimanna waan dhammaystiraynaa, mana ka hoyanayno, mana ka seexanayno. Mush Sid Cali ah keliya, cid kastoo daalim ahoo dadka dulminayso, sababtoo mooryaantii ayaa maxay sameeyeen? Ilmihii ay dhaleena dadka kusoo jeestay. Markaan waa in laga hortaga. See waa ayagiyaa dad soo dhibaateynaya 30 sano. Kii markaas Siyaad Barre la burinaayay, Allah u naxariistay, 40 jirka ahaa, 70 uu gaaray, sida Cali Xalan oo kale maanta wuu ku ciroobay. Cali Xalana maanta ilmahu dhalay bulshada ku dhex jiraan, dadkay dhibaateynayeen. Mooryaan, mooryaan sii dhashay, mooryaan sii dhashay, maa lagu jiraa, ma lagu jiraa. Waxaan kadib wallahi inaan afkanba la xiranayne, meesha meel alle meesha carabkeena uu gaarayo ayaan soo gaarsiinaynaa iyadoo seefta ka kulul. Maxaa idin dhahay? Insha Allah waa noo ballan, walaalahayga channelka Dhaqaaq Abdicashide. Hambalyo, waa guuleysanay. Kalimatullaahi hiya alculyaa. Intaas iyo nabadgelyo. Waxaan ku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaado qalinka khayrka aad dhaafteeda.